Liverpool iyo Klopp, walle aniga foos ahaan caawa gacanaa u taagay. Aniga sanadkan ilaa bilaaw horyaalka ilaa halahan waxaa idinkugu soo haayay Liverpool sanadkan meelay u socotaa. Liverpool sanadkan ballanqaadyo waaweynaa ka muuqdo. Waraa dad qaara xataa waxay igu soo kumantiyada igu soo dhahayeen, "Foose, waa kaa shakini, Liverpool maa u guurtay?" Uma guurin ani Liverpool. Liverpool waxaan ka arkay oo keliyaan ka sheegoya caawa Liverpool Arsenal. Haddeeba caawa Liverpool shaan arkay ee ka cadgoosan waase ee gurigeeda Emirates ee ugu badin waase, Liverpool Arsenal 10 sano soo socota ma ka badin karto. Waraa Arsenal, Liverpool oo Maxamed Saalax oo ka maqan yahay, oo Szoboszlai oo ka maqan yahay, oo Endo oo ka maqan yahay, oo ninkii Van Dijk ahaa oo ka maqan yahay, aa Emirates kugu imaade, aa ka cadgoosan waase, aa gurigaaga 2 gool iyo 0 lagugu diray. Ar ciil ma ku dile waa ku ceeceejiyaa, aa maqli jire, ciil ma ku dile waa ku ceeceejiyaa. Caawa taageerayaasha Arsenal ciilaa dilooy. Waraa kubad ahaan ii kaa wanaagsanaayeen, fursado haddii la dhaho ii kaa wanaagsanaayeen. Liverpool kaambida hore Arsenal shan gool kaambida waa ku marsiin kareen. Liverpool goday ku jirto oo aa lagu hayay. Waxaa is dhahay caawa Liverpool baaba waay, laakiin waxaa iloobay Liverpool inay sanadkan Liverpool tahay ee meel u socota aa iloobay. Arsenal waayaheedii iyo waktigeedii iyo calankeedii waa dhammaaday. Liverpool oo keliya ma daminin, hore u soo damay. Arteta iyo wiilashiisa niijabkii ugu weynaay aa qabsaday. Waraa gurigaaga, waraa Saalaxa maqan. War xataa labada nin ee ugu muhiimsaneed aan kuu soo qaadanaa, Saalax iyo ninkan kale ee Van Dijk. Intii kale xataa waa iska dhaaf, sanadkanay ku cusub yihiin. Waa labada tiir ee Liverpool ay ku tiirsato waay. Maanta gurigaaga xataa gool lagugu diiday, 2 gool iyo 0, adoo wax walba ku wanaagsaneed, kubad markii la dhaho, fursado markii la dhaho, wax walba adaa ku wanaagsaneed, haddana tiimkii wanaagsaneed aa laga badiyey. Atatika tababare ayaa lagu dilay caawa, ninkii Arteta ahaa. Aniga horaa idinkugu sheegay, war aniga wax iga barta, aniga wax iga barta, anoo isxayeysiineyn, wax iga barta, horaa idinkugu sheegay. Waraa Premier Leaguea laba tababare haddeeba joogaan oo wanaagsan waa Guardiola iyo ninkan kale Klopp. War tiimka kaa soo horjeeda oo mucaaradka ah ku tahay lama dhulkala lama galo haddee maalinteeda tahay. Caawa ninkii Arteta ahaa ataatiko tababaraa lagu dilay, maskax tababaraa lagu dilay. Waraa intaas xidig asigoo ay ka maqan tahay ninkan Klopp, Emirates intii la imaadaa lagu badiyey. Waraa ilmo yar yaraa arkaya, magacyadooda xataa ma karaya ani. Arsenal garoonka loogu soo buuxiyey hal Szoboszlai dhex kii magaciisii. Caawa waxay ku ceenteen, waxaa usoo noqday ninkii Mac Allister ah usoo noqday Arsenal. Midda kale, Arsenal caawa ninkii Havertz ahaayaa dilay Arsenal. Waraa ninkaas aniga waxaan la yaaba, Havertzaa lagu soo bilaabaa, Trossard iyo Gabriel Martinelli iyo keedaa la dhiganaa. Ad yaa la ciyaaroosaa? Yaa la ciyaaroosaa? Fulham maa la ciyaaroosaa? Blackburn maa la ciyaaroosaa? Liverpool oo cadowgaagaa la ciyaaroosaa? Yaa waay xidigaha tiimka aa u dhiganaysid? Anaa gadaal iiga keenay Gabriel Martinelli iyo ninkii kale Trossard iyo aa gadaal iiga keenay. Arsenal jabka ku dhacay soo kabasho xoog badan ay u baahan tahay. Arsenal si fudud kuma soo laabanaysa Arsenal, maxaa yeelay jabkii ugu weynaa aa ku dhacay. Laakiin aniga Liverpool sanadkan caawa waxay tijaabisay Liverpool Saalax la-aantii inay socon karto ay tijaabisay Saalax la-aantii inay socon karto. Waxaa la isweydiinayay, Liverpool Saalax la-aantii ma socon kartaa? War Saalax la-aantii iska dhaafe, afar nin oo muhiim ah la-aantii inay socon kartay caawa tijaabis. Naadiga lagu tijaabiyo waa naadiga horyaalka isku hayaan, Arsenal.
Maanta kuma dhahay team yar oo iska basiida lagu tijaabiyey Liverpool. Team weyn Arsenal Emirates aa lagu ciyaarayay, ma ahan Anfield, ma ahan Emirates, 2-0. No, Liverpool, aniga Liverpool sanadkan meeshay kusoo hartaan sugaa. Sanadkan Liverpool team soo hareysa ma ahan. City iyo Liverpool meeshay isla gaaraan aan sugaynaa. Tartanka horyaalka qaadistiisii Arsenal weli waa ka harta ma dhihi karni, laakiin Arsenalshan caawa niyajab weynaa ka muuqday, team soo laabasho lehna uma eka. Hambalyaa leeyaha Liverpool, caawa guush weyn ay gaareen, ay usoo baxeen FA Cupka wareegyada kale. Sidoo kale Manchester City hambalyo, waaweynka libaax qoyay bisad hamoodin. Manchester City caawa shan goola lagu badiyey. Libaaxa waa soo laabtay. De Bruyne 17 daqiiqo ee ku qaadatay De Bruyne inuu caawiyo goolkiisii ugu horeeyey. Wax walba waa iga dhaadhicin kartaa, laakiin igama dhaadhicin kartid De Bruyne garoon ku jiro aan kubad baasin mise caawinin mise dhalinin. Hadduusan kuu dhalinin, waa kuu caawinaa. Waa 100% hubanti. Waxaa hubanti laga haystabo garoonkaas hadduu galo inuu caawin karo iyo inuu dhalin karo waa De Bruyne. Ninkii Doku caawa waa soo laabtay, goolkiisiina waa ku daafurtay. Manchester City intay hurdeys waa shaqaysan waaseen, laakiin hadda way soo kacday. Xidigeedii ugu waaweynaa De Bruyne waa kuu soo laabtay, Doku waa kuu soo laabtay, Haalandna waa kuu soo laabanaa Sabdida. Intee laga gelaa marka City? Intee laga gelaa? Waana waqtiyada ay shaqaysato Manchester City oo 10 kulan xiriir mise 15 kulan xiriir ee City badisay haddaa maqli jirtay, waa waqtiyada ay shaqaysato. FA Cupkana iidaa difaacanayso, FA Cupkana iidaa difaacanayso, koobabka ay difaacanayso ku jiraa sanadkan. Marka hambalyaa leeyahay, shan gool ayay ku badisay, awood miisaan leh ayay ku badisay Manchester City iyo Guardiola. Sanadkan labada awood ee muuqata Premier Leaguea iyo koobabkan kale isku haystaan waa Liverpool iyo Manchester City. Liverpool Carabao Cup semifinal la joogaa, Champions League Arsenal la soo cunay, horyaalkan hogaankiisaa lahaayaa. Maxaan isku sheegaynaa marka? Habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Video hadduu kusoo gaaro, share garey, like c, sidoo kale aragtidaada saliimka ahna noogu soo gudbi dhankaa iyo commentiga. Aad baad u mahadsantihiin.